Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa munaasabad ballaadhan ku soo dhoweeyey mid ka mid a beelaha gobolka Togdheer dega oo ku soo biiray xisbigaasi. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha xisbigaasi. Ugu horeyntii, taageerayaashan ku soo biiray xisbiga mucaaradka Waddani ayaa ka dareen celiyey siday ugu soo biireen xisbigaasi.
Waxaanu halka haddaanu nahay beesha Aadan Madoobe, waxaa dadku ku maahmaabaa laga guraya ma kala hadho. Haddaanu tashannay, waxaanu ku tashannay inaannu xisbiga Waddani aanu raacnay Cabdiraxmaan maanta u sharxayay mustaqbalka madaxweynaha.
Halkan anigoo ku hadlaya afka haweenka, haddii aanu nahay, waxaanu raacsan nahay xisbigan Waddani ayaanu taageerayaashiisa nahay oo aanaan kala hadhaynin maal iyo muruq wixii aan maxay tahay awalba xisbiyada kale aanu ku soo saari jiray.
Xadgaalay caawa ii tahay. Rag baa igu lahaa, Maalikiyo Waddani kelibaad ku tahay. 2500 baa lagu soo galay hoolka, kumanyaal kalena dabadday taagan yihiin. Waxaad markhaati ka tihiin in 24 saacadood in ka yar ay intaas isku soo urursatay. Kumanyaal kale ayaa wakhti u weyday oo howlaha iyo xaafadaha ku mashquulay. Kumanyaal kalea, mudane guddoomiye, kugu sugaya degaankii reerka oo fardihii qoob yarta ahaa.
Beesha caawa loo qabtay xafladda ee xusbiga Waddani ku soo biiraysa waa beeshii madaxweynaha.
Waxaa iyaguna intii munaasabadaasi socotay halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin tiro badan.
Marti sharafta iyo taageerayaasha culuda iyo miisaan kale, dhallinyarada, haweenka isugu jira ee caawa xafladdan ay kaga soo digaroganayaan xisbiga Kulmiye una digarogateen xisbiga Waddani, waxaan ku salaamaya ugu horreynba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba arrimood baan qirayaa caawa, laba markhaati fur baan caawa samaynaya. Waxaan ahay nin 10-kaa sannadood ee Aadan Madoobe. Horta waxaan qirayaa seeska xisbiga Kulmiya inuu Aadan Madoobe ah.
Munaasabadaasi hadaladii laga soo jeediyey waxaa soo gebagabeeyey hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi iyo guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan runtii mahad iyo bogaadi u soo jeedinayaa ciddii xafladdan ka soo shaqaysay iyo reerka Aadan Maxamed ee halkan caawa xafladda ku qabtay aanaan ugu casuumay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaa muuqata runtii, waxaa xaqiiqa ah oo muuqata isbeddel, isbeddelkii u horreeyey ee muujinayey in Waddani sameeyey baa muuqataa.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha magaca weyne ee xafladdan xisbiga Waddani ku marti qaaday. Waa xafladdani kaga duwan tahay xafladihii inta badan aanu ka qayb geli jirnay. Xisbigaa samayn jiray xafladaha, dadkaa marti qaadi jiray, laakiin xafladdani waxay kaga duwan tahay in ay idinku xafladda samaysteen. Waxayla tahay taariikh cusub baa qorteen oo ah Somaliland inaa bilowdeen midnimada Somaliland, inaynu ka guuri karno beelnimada iyo qolonnimada iyo xisbinimada intaba.
Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.